Maa adcafaka ayuha alinsaan, maxaa kaa daciifsan insaano? Waad isqaadqaadaysaa, waad iskibrinaysaa. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay: insaanow, daciif baa tahay, waad taag yar tahay insaanow, cadaabkayga xamili mayse, cadhadaydu way adag tahay. Ilaahay waxa uu ku leeyahay: insaanow, Ilaahay u soo toobadkeen, Ilaahay u soo noqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ghafuurun raxiim weeyaan, dunuubta wuu dhaafaa, wuu u naxariistaa addoommadiisa toobadkeena, toobada wuu ka aqbalaa, wuu ku farxaa Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad ka toobad keeni weydid, macaasidaa aad ku dhimatid, awaamirta Rabbi aad iska diidid subxaanahu wa tacaala, Nebi Moxamed aad waddo ka yeelan weydid sala allahu calayhi wasalam, shirki iyo gaalnimo iyo nifaaq iyo fusuuq aad ku dhimatid, cadaabka Ilaahay xamili maysid ina Nebi Aadamow. Maalinkaa weyn ee qiyaamaha, maalinkaa khalaa'iqda oo dhan ay iskugu imanayaan calaa saciidin waaxid, meel quraat, goob quraataa la iskugu imanayaa, iyada oo la qaawan yahay oo la qatan yahay. Maalinkaas Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Maalinkaa waxaa lala iman buu Ilaahay leeyahay naartii Jahannama, naartii Ilaahay baa lala iman maalinkaas. Yowmaidin yatadakkaru alinsaan, maalinkaa insaanku wuu waantoobi, waxbuu qaadan. Ilaahay waxa uu leeyahay: wa annaa lahu dikra. Waana maanta miyay u ahaatayba maanta insaanku markuu naartii arko wuu ooyi, wuu baxsan, wuu sasi, wuxuu odhanayaa, yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, way aakhiradaydan, way noloshan maan u soo shaqaysto intaan adduunka aan joogay, maan u soo shaqaysta. Imikuu ogaaday in ay aakhira nolol tahay, maan u soo shaqaysto aakhiro. Nebigeenna Moxamedi sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: yu'taa bijahannama yowma alqiyaama, maalinkaa qiyaamaha naartii jahannama lala iman, waa la keeni naartii jahannama. Lahaa 70,000 zimaam, waxay leedahay 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Waa naartii jahannama, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Maca kulli zimaam, hoggaankii walba, 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa yajuruunaha jiidaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khalaa'iqday rabtaa inay ku soo fakato, waa laga hayaa. Mu'miniin baa jooga, adqiyaa baa jooga, saalixiin baa jooga. Way hanjabaysaa naartii jahannama maalinkaas. Ilaahay waxa uu leeyahay: takaadu tamayazu min alghayd, waxay u dhowdahay naarta jahannamo in ay ciil iyo cadho ay la googo'do ayay u dhowdahay buu Ilaahay yidhi. Takaadu tamayazu min alghayd, ciilkay u hayso, cadhaday u hayso gaalada iyo munaafiqiinta ayay u dhowdahay inay la gogo'do. Waa naartii jahannamo. Markay meelfu ka aragto, guux iyo shanqar bay ka maqlaan, way feera karaysaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idaa ra'athum min makaanin baciid, markay ka aragto meel fog buu Ilaahay leeyahay, samicuu lahaa tagayudan wa zafiira, waxay ka maqlaan guux iyo shanqadh iyo feera kar buu Ilaahay leeyahay, cadho awgeed way xanaaqsanta. Imaam Alqurtubi fii kitaabihi Altadkira waxa uu sheegayaa inay soo fakani naaru jahannama, ay dadka ku soo fakan. Waxa uu yidhi: hadhi maayo malak muqarab walaa nebiy mursal uu Ilaahay soo diray ilaa khara jaafiyan calaa rukbatayh, mid walba wuxuu u dhici jilbaha.
Isaga oo lay nafsii nafsii. Nebi Moxamed baa soo kici sala Allahu calayhi wasalam, hoggaanku qaba naarta Jahannama. Markaasuu odhani: irjicii madxuuran, dib u noqon adoo dullaysan, dib u noqon ilaa ay kuu imanayaan khalqigii ku gelayay. Markaasay odhani: khalli sabiili, Muxamedow, dariiqayga iska keyd, isii daa Muxamedow, ku gubi maayo, adigu xaaraan baad iga tahay. Markaasaa la odhani: Muxamed yaal oo dib u noqo. Dib bay u noqon. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: cunuq qoor baa ka soo bixi naarta maalinkaa qiyaamaha, waxay leedahay laba indhood oo wax arka iyo carab hadla. Markaasay odhani: innii wukiltu bihalaath, saddex baa la ii wakiishay, saddex baan qabanayaa oonan ka tegay. Bikulli jabbaarin caniid, mid walba oo madax adag oo awaamirta Rabbi iska diiday subxaanahu wa tacaala. Wa bikulli man dacaa maca Allaahi ilaahan aakhar, iyo mid walba oo ilaah kala samaystay. Wa bilmusawiriin, iyo kuwa wax sawira. Dadku way is arkayaan maalinkaas, khalaa'iqdu way is arkayaan, way isgaranayaan, waa hebel iyo hebel iyo hebel. Naartii jahannamana way arkayaan. Ilaahay waxa uu leeyahay maalinkaasi: yubasaruunahum, way is arki buu Ilaahay leeyahay. Yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih. Waxa uu jecel yahay buu Ilaahay leeyahay mujrimku, faasiqu, dembiiluhu wuxuu jecel yahay maalinka low yaftadii, hadduu isku furan lahaa, min cadaabi yowmiidin, cadaabka maalinkaa jira hadduu isku furan lahaa, bibaniihi, carruurtiisii, carruurtiisii hadduu isku furan lahaa. Ilaahu carruurtaydaa isku furanayaa ee naarta u kaxayo, i badbaadi. Waa carruurtu jeclaa, waa carruurtu u ordi jiray, uu cunto u raadin jiray, min xalaalin wa min xaraam wuxuu ka keenaba ayuu leeyahay. Ilaahu carruurta yaan isku furanayaa. Wa saaxibatihi, iyo haweenaydiis. Ilaahu oorida kaxe, xaaskayga Ilaahu naarta gee, aniga i badbaadi. Wa akhiihi, iyo walaalkii, Ilaahu walaalkana naarta gee. Wa fasiilatihi alatii tu'wiih, qaraabadiisii oo dhan, tolkii oo dhan buu leeyahay, Ilaahu naarta u kaxee oo aniga i badbaadi. Waman fi lardi jamiican, waxa arlada ku sugan oo dhan dad, Ilaahu qofna ha ka tegin, anigoo i badbaadi. Humma yunjiih, wuxuu rabaa keligii inuu badbaado. Waa cajiib, waa maalin daran, waa maalin khatara. Ilaahay waxa uu leeyahay: kallaa, ka aal ina Nebi Aadamow, ka joogso ina Nebi Aadamow, arrintu sidaa ma ah. Innahaa tani, tan aad ka cabsanaysid, innahaa lada, waa tii huraysay, holcamaysay, waa naartii shidmaysay buu Ilaahay leeyahay. Nasaacatan lishawa, haragga ayay siibaysaa buu Ilaahay leeyahay. Madaxa lafta ayay haragga ka siibaysaa, way dilaacinaysaa. Tadcuu, way u yeedhaysaa, man adbara, mid walba oo daba jeediyey, watawallaa, oo iska diiday xaqa oo ka aamus ayay u yeedhaysaa. Wajamaca fa awcaa, lacag ururiyey oo weeleeyey ayay u yeedhaysa. Kaale bay leedahay ina Nebi Aadamo, xaggeed iiga baxsan? Way la hadlaysaa, waa u yeedhaysaa naartu. Ibni Cabbaas waxa uu yidhi radia allaahu canhu: tadcu almunaafiqa waalkaafir bilisaanin fasiix. Munaafiqii iyo kaafirkiiba way u yeedhaysaa, luqa u fahmaya oo fasiixa ayay ugu yeedhaysaa. Kaalay bay leedahay, kaalay hebel hebelow, kaalay. Ayaa ka furan? Xagguu u baxsanay ina Nebi Aadam maalinkaas? Ilaahay waxa uu leeyahay: yowmaidin, maalinkaas, yawaddu aladiina kafaruu, waxay jecel yihiin kuwii gaaloobay, Wa casaw arasuul, ee rasuulka caasiyey, Nebi Moxamed iska diiday sala Allahu calayhi wasalam, kuwii nebiga caayayey, awaamirta nebiga iska diidayay sala Allahu calayhi wasalam, waxay jecel yihiin maalinka low tusawaa bihim alard, arlada haddii lagu simi laha ayay jecel yihiin, lagu masixi lahaa arlada. Yaquulu yaa laytanii kuntu turaaba. Waxa uu leeyahay way shallaytade, hoogaygee miyaan noqdo ciidda, maan ciidda noqdo, maan la i baabi'iyo intii la isoo saarayo ee naarta la igelinayo. Waa kibreen, arladay isku soo qaadqaadeen ama awaamirtii Rabbi way iska diideen subxaanahu wa tacaala. Maalinkaasi mu'miniinta waa laga soocayaa, gaar uga joogsadaa la leeyahay mu'miniinta. Ilaahay waxa uu leeyahay waxaanu ku odhanay maalinkaa gaalada: wamtaazu alyowm ayuha almujrimuun. Gaar uga socma mu'miniinta, imtaazu, gaar uga socma, nijaas baa tihiin, ismayni soo daahirin, waad qurmuun tihiin. Mu'miniinta daahiriinta ah iska ilaaliyaa la leeyahay. Wamtaazu alyowma ayuha almujrimuun. Ilaahay waxa uu leeyahay ina nebi Aadamow, alam achad ilaykum yaa banii Aadam, reer bani Aadamow, miyaanan ballan inila gelin buu Ilaahay leeyahay, anlaa tacbudu shaytaan, shaytaan inaynu caabudin, inaynu raacin miyaanan ballan dhigin. Innahu lakum caduwun mubiin, inuu cadowgiina uu yahay, cadaawadiisu ay muuqato, miyaanan iniin sheegin buu Ilaahay leeyahay. Wa an icbuduunii haadaa siraatun mustaqiim, icaabuda aniga, dariiqaygu waa kaa toosan, miyaanayni odhan buu Ilaahay leeyahay. War miyayna caqli lahayn? Miyaynu fikirayn? Ilaahay rasuul buu kuu soo diray, Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, nuurkaasaa ku yimid, kitaab qur'aanuu Ilaahay kuu soo diray ina nebi Aadamo, caqli buu Ilaahay ku siiyey aad wax ku garatid. Ilaahay waxa uu leeyahay dadow, wallaahi walaqad adalla, wuu lumiyey, minkum ininka jibilan, ajyaal fara badan, jibilan kaiiran, quruun fara badan, dad fara badan ayuu shaydaan lumiyey. Afalam takuunuu tacqiluun, qaar caqli la miyaynu ahayn? Khalaas, awaamirtii Rabbi waad iska soo diideen, xaqii waa diideen. Haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun, naartii niliya buu haye waatan buu Ilaahay leeyahay. Islawhaa, gala, alyawma, maanta gala, bimaa kuntum takfuruun, waxaad u gaalowdeen awgeed naarta gala buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Silsiladaa lagu xidhayaa, waa la jiidayaa, waa la garaacayaa, lama soo dhowaynayo. Ilaahay agtiisa wax karaamo oy leeyihiin, wax sharafo oy leeyihiin, wax qiimo oy leeyihiin ma jirto. Ilaahay waxa uu leeyahay fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan, id ilaglaalu fii acnaaqihim, marka qoorta silsilada loo geliyo, waasalaasilu yusxabuun, silsiladaha lagu jiidayo, fi lxamiim, xagga iyo naartii xamiimaa loo wadaa, uma fi nnaari yusjaruun, kadibna naartaa lagu gubayaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu. Silsiladaha qoorta loo gelinaya, waa lagu xidhxidhayaa, waa la adkaynayaa, waa la garaacayaa, way dulaysan yihiin, way madow yihiin, xagga iyo naarta loo wadaa. Sharaf Ilaahay agtiisa male, qiimo male. Awaamirtii Rabbi bay iska diideen, kitaabkii Rabbi bay iska diideen, Nebi Moxamed bay iska diideen, caqligoogii bay ka faa'iidaysan waayeen, culummadii iyo ducaadii bay caayiyeen. Waa la isku xidhxidhaya. Ilaahay waxa uu leeyahay watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad. Waxaad arki maalinka mujrimiintii, dembiilayaashii oo muqaraniin isku xidhan, mid iyo shaydaankii baa isku xidhan, fi lasfaad, silsiladay ku xidhxidhan yihiin, waa la jiidayaa. Bal Ilaahay waxa uu leeyahay qaarkood fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh, silsilad dhudhunkeegu uu yahay 70 xusul ayaa faslukuuh geliyaa la leeyahay. Sufyaan Athawri waxa uu yidhi waxaa laga gelinayaa dabada, markaasaa afka laga soo saaraya oo la isku xidhaya, gebigiisaba waa la isku jejebinayaa.
Waa la riixayaa, waa la tuurayaa, karaamo male, waa la garaacayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay: yowma yudacuuna, maalinka la tuurayo, ilaa naari jahannama daca, naarta jahannama xaggeegaa loo tuuraya, waa la garaacaya, xagga horena waa laga jiidayaa, xagga dambena waa laga tuuraya. Sharaf male. Malaa'igtaa riixays, malaa'igtaa tuurays. Naartii jahannamay u soo dhowaadeen. Naarta jahannama dhimbiilay tuuraysaa, dhimbiilo waaweyn bay tuurays. Ilaahay waxa uu leeyahay: innahaa tarmii bishararin kalqasr. Waxay ganaysaa buu Ilaahay leeyahay naarta jahannama dhimbiilo kalqasri, viilaad moodaa buu Ilaahay leeyahay weynida, dhimbiilo waaweyn bay ku soo tuuraysa. Xaggee ordi? Waa la jiidayaa, waa la garaacayaa, waa xidhxidhan yihiin. Haddana waxay rabaan kulaylkaa naarta inay ka baxsadaan. Oo xaggee u ordi? Inay baxsadaan bay rabaan, meel ay u ordaan ma jirto. Ilaahay waxa uu leeyahay: yowma tuwalluuna mudbiriin, maalinkaad rabtaan inaad daba jeedisaan, aad baxsataan, maa lakum min Allaahi min caasim, Ilaahay meel aad uga baxsataani ma jirto maalinkaas. Xaggeed u carari? Xaggeed u ordi? Ayaa wax kuu qaban? Aawe tolkaagii aad ku faanays? Aawe xoolahaagii aad ku faanaysay? Aawe baabuurtii? Aawe guryihii? Wixii oo dhan aawe? Wax baa kuu qabanaya male. Albaabadii jahannamaa la hor yimid, dhimbiilay tuurays. Xaggaasaa la isku yimid, mujrimiintii oo dhan baa jooga, gaaladii oo dhan baa jooga, munaafiqiintii oo dhan baa jooga. Ballankoogu waa xaggaas buu Ilaahay leeyahay. Fawarabbika lanaxshurannahum waashayaatiin ثuma lanuxdirannahum xawla jahannama jithiya. Ilaahay waxa uu leeyahay: Rabbigaa baan ku dhaartay Muxamedow, lanaxshurannahum, soo xashrine oo keenne oo keenne, waashayaatiin, iyaka iyo shayaadiintaba waxaanu keeni naarta jahannama agta. Uma lanuxdirannahum xawla jahannama jithiya, meeshaasay jilbaha u daadanayaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Way kulul yihiin, way cabaadayaan, way qayliyayaan, wax taraya male. Gebigood mujrimiintii oo dhanba meesha ku dhan, iyaka iyo aabbahood Ibliis, Ibliisna meesha jooga, xaggaasay ku dhan yihiin. Ilaahay waxa uu leeyahay: wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin. Ballankoogu waa naarta jahannama, ballankoogu waa xaggaas. Lahaa sabcatu abwaab, naarta jahannama toddoba baab bay leedahay buu Ilaahay leeyahay. Albaaba albaabo ka sii hooseeya, waa toddoba naarood. Likulli baabin minhum juz'un maqsuum, baabkii walba qaar baa loo qaybiye oo gelaya, xaggaasay ka gelayaan, kama maqnaanayaan, ma habsaamayaan. Adduunka waa laga yaabaa inaad habsaantid, maxkamaddii adduunka aad si soo taagi lahayd waa laga yaabaa inaad ka habsaantid. Hebel aawe? Wuu habsaamay. Maxkamaddii oo lagu sugayo, dadkii oo dhan wala yimaadeen, wadnaha istaago, dhakhtarkaa loo qaaday, xaaladiis way isbeddeshay, wuu waashay, waa laga yaabaa in dib loo dhigo. Laakiin naarta jahannamo Ilaahay waxa uu leeyahay: wamaa hum canhaa bighaa'ibiin, ma aha qaar ka maqnaanaya meeshaas, ma habsaamaya, uu habsaamay, dibaa loo dhiga ma jirto, waa la keenayaa meeshaas. Albaaba albaabo ka sii hooseeya, waa darakaat naartu. Culimmadu waxay yidhaahdeen: maa bayna albaabi waalbaab, labada albaab waxaa u dhaxeeya 500 caam, in loo socdo 500 oo sano loo socda u dhexeeya, waa labada albaab. Waa la canaananayaa marka naarta ay gelayaan, waa la garaacayaa, lama soo dhowaynayo. Ilaahay waxa uu leeyahay: xataa idaa jaa'uuha, marka ay meesha ay yimaadaan naarta, futixat abwaabuha, albaabadeeda la furo. Wa qaala lahum khasanatuhaa, malaa'igtii ka shaqaynaysay baa ku odhan: alam ya'tikum rusulun minkum, rusul ininka iniga mida mayna ini iman? Wax kuu diga muuna kuu iman? Wax kuu sheega muuna kuu iman? Maa lagu odhan naar baa jirta, cadaab Ilaahay baa jira, miyaa lagu odhan? Alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum Oo aayaadka Rabbi inagu akhriya, Qur'aanka inagu akhriya, miyaynayna iman? Wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, oo cadaabkan maanta iniga diga, maynayna iman? Maxaa ini helay? Maxaad uga faa'iidaysan weydeen rusushii? Qaaluu balaa, haa, way noo yimaadeen, walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin, kelmaddii cadaabka ahayd ayaa ku xaqiiqowday kaafiriinta. Khalaas bay leeyihin, waan ka faa'iidaysan waynay, waxba waan garan weynay, adduunkaan iska raacnay iyo shahawaadkii adduunka. Khalaas baa la leeyahay, haddaad ka faa'iidaysan weydeen, qiila idkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha, albaabada jahannama gal, khaalidiina fiiha, waad ku waaraysaan meeshaas, kama baxaysaan. Fabi'sa mathwa almutakabiriin. Meesha ay gelayaani waa xaggee? Waa naartii jahannama. Naarta jahannama ayaa diyaariyey Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa diyaariyey. Haddii lagu yidhaahdo inan yar baa dab kuu shitay, wuu ku gubayaa, aada uga cabsan maysid. Inan yar wuxuu shiday, nin baa dab kuu shitay, wuu ku gubaya haddii lagu yidhaahdana, in yar way yaro weynaan, magaaladii baa iskugu kaa tegaysoo dab kuu shitay, waa nixi aad. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala dabka uu shiday maxaad u malayn uu gaalada kaga aargoosanayo? Ilaahay baa ka aargoosanaya gaalada. Dabka Rabbi miyuu qaboob yahay? Dabka Rabbi dambas miyuu leeyahay? Maxaad u malayn dabka Ilaahay shiday? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wuqida cala annaari 1000 sana, naarta waxaa la shiday 1000 sano, xataa xmarat, ilaa ay ka casaatay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 1000 sano ayaa la shiday ilaa ay ka casaatay. Uma uuqida calayha 1000 sana, 1000 sano oo kale ayaa la shiday, xataa byadat, ilaa ay ka caddaatay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma uuqida calayha 1000 sana, 1000 sano oo kale ayaa haddana la shiday, xataa swaddat, ilaa ay ka madoobaatay. Fahiya sawdaa'un mudlima, way madowdahay oo aad bay u madowdahay buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. 3000 oo sano ayaa la shiday. Maxaad u malayn ya bni Aadam? Maxaad u malayn dabkeenan adduunka haddii la yidhahdo waa laguu gubi, waad cabaadi lahayd oo way kulushahay oo adkaysani mayse. Ta aakhiro maxaad u malayn? Nebigana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: naarukum alatii tuuqiduun, dabkan adduunka eed shidanaysaani, juz'un min 70 juz'an min naari jahannam, waa qayb yar marka loo qaybiyo naarta jahannama 70 qaybood ayay qayb yar tahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu waxay idhahdeen: yaa rasuula Allahi, wain kaanat lakaafiya, iyadoo haddayna lagu gubi lahaa way nagu filnaan lahayd. Nebigu wuxuu idhi: fainahaa fudilat bi69 juz'an, 69 goor bay kasii kulushahay dabka adduunka. Dabkan adduunka 69 goor bay kasii kulushahay, kulluhaa mithlu xariha. Ibnu Cabbaas baa la weydiiyey radia allaahu canhu can naari dunyaa mima khuliqat, naartan adduunka maxaa laga abuuray baa lagu yidhi. Waxa uu yidhi: min naari jahannam, naarta jahannamaa laga soo qaaday, laakiin 70 goor ayaa biyo lagu soo qaboojiyey. Waa dabkeenan adduunka ee ina gubaya ayaana loo soo qaboojiyey 70 goor. Walowlaa daalika ma intafactum minha bishay, haddii aan sidaa loo soo qaboojin kumaynu intifaacdeen buu yidhi, wayna gubi lahayd gebigiinaba. Maxaad u malay naartaa jahannam? Naartu aad bay u gun dheer tahay, way weyn tahay. Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: ina sakhrata alcadiima, dhagax weyn buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, latulqaa min shafiiri jahannam, naarta jahannama ayaa lagu tuuray, fatahwii fiiha 70 caaman, 70 sano ayay gunteeda u soo socotay, wamaa tafdii ilaa qaraarihaa, gudaheegana weli ma gaadhin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 70 sano ayaa u soo socotay. Riwaayo kale waxaa ahayd: wallaahi latumla'anna Waa la buuxini oo waa la buuxini buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa shiday naarullah, gudaheegana weli ma gaadhin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 70 sano ayaa u soo socotay. Riwaayo kale waxaa ahayd wallaahi latumla'anna, waa la buuxini oo waa la buuxini buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa shiday naarullah, naarullaahi almuuqada allatii tattalicu cala alaf'ida. Ilaahay waxaa weye taasi waa naartii Ilaahay, naartiinii ma ah. Naarullah waa naartii Ilaahay almuuqada ee la horiyey, hurmaysay, shidmaysay, allatii tattalicu cala alaf'ida, quluubtay feerataa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Naartaa waxaa ka shaqeeya malaa'ig aad u qalqallafsan, qalbigoogu adag yahay, ad adag. Ilaahay waxa uu leeyahay calayha, korkeyga waxaa oo ka shaqeeya malaa'ikatun ghilaad, malaa'ig ad adag, shidaad oo aad u dardaran, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, Ilaahay wuxuu amro kuma caasiyaan, wayafcaluuna maa yu'maruun, waxay la amrana way yeelaan. Ilaahay markuu cabaadayna Nebi Aadam uu qayliyo, uu malaa'igta baryo, looma naxayo. Way adag yihiin, way qallafsan yihiin, way aad bay u quwad badan yihiin. Xaggaasaa lagu tuurayaa ina Nebi Aadam, malaa'igtaasaa tuuraysa, quwad aad u weyn leh. Kallaa layunbadanna fi lxutama, Ilaahay saasuu leeyahay, waxaa lagu tuuri oo lagu tuuri fi lxutama, tii jejebinaysa, way jejebinaysaa gebigiisaba, qaaqaaqaaqaa bay ka siinaysa. Wamaa adraaka ma alxutama, maxaa ka ogeysiiyey buu Ilaahay leeyahay tan wax jejebisa waxay tahay. Ayuha alikhwa, ka meeshaa galay wuu hoogo, wuu khasaaray, wuu baaba'ay, baaba' dambe uma hadhin, wuu khasaaray ka meeshaa galay naartaas. Samo dambe dib uma arkayo, dib dambe uma seexanayo, hurdo dambe ma jirto, qabow, riixo dambe, sharaab qabow midna meeshaa kuma helayo. Kuleylkan Jabuuti eed arkaysid siduu u daran yahay, haddii lagu yidhaahdo biyo qabow lagu siin maayo, marwaxad iyo kilimasaar iyo qabow iyo laguu furi maayo, maxaad u malayn? Cadceeddaa joogsa lagu yidhaahdo keli maysid. Naarta jahannamo maxaad malayn? Ilaahay waxa uu leeyahay laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, meeshaa kuma dhadhaminayaan qabow iyo sharaab midna ma helayaan. Intaa waxaa u raacsan ma neefsanayaan, neeftana waa lagu xajinayaa. Bal maxaad u malayn adoo dab lagugu shidayo, kuleylkaasi uu jiro, neeftana lagugu xajiyey, maxaad u malayn? Albaabka naartana lagugu daboolo, naarta qofka lagu daboolo, Rabbina uu cadhoonaya, maxaad u malayn? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markay gelayaan naarta jahannama, Ilaahay waxa uu leeyahay watarhaquhum dillah, waxaa daboolaya wejiyaashooda madow, dillinimo ayaa daboolaya, uu khasaaray, khalaas, naarta jahannamu gelaya. Mu'miniintu xaggaa way bishaaraysanayaan, way faraxsan yihiin, way qoslayaan. Isaga Ilaahay waxa uu leeyahay watarhaquhum dillah, dilli baa daboolaya wejiyaashooda, madow, way dulaysan yihiin, boor baa saaran wejiyaashooda. Maa lahum min Allaahi min caasim, Ilaahay wax uga kaalmaynaya meeshaasi ma jiro. Wejiyaashooda waxaad moodaa buu Ilaahay leeyahay kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qitacan min alleyli mudlima, in gurcud habeenka madowgiisa in lagu gooyaad moodaa oo lagu daboolay wejigiisa. Gurcudka habeenkii in lagu daboolaad moodaa siduu u madow yahay, kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qitacan min alleyli mudlima. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Wejigoogu saas u madow yahay. Wawajuuhu yowmaidin calayhaa ghabara, wejiyaal buu Ilaahay leeyahay maalinkaa boodh baa saaran, way boodhaysan yihiin.
Madow baa saaran. Tarhaquhaa qatara, ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Intan hadduu leekaan lahaa dhib weyn ma jirteen. Waa la weynaynayaa ina Nebi Aadam ka naarta gelaya, waa la naaxinayaa, aad buu u buurnaanayaa. Waxaa la rabaa naartu inay ka dheregto ayaa la rabaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa bayna mankibay alkaafir, ninka kaafirka a buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ee naarta ku jira, labadiisa garab waxay isku jiraan masiiratu 3 ayaam, 3 maalimood in loo socdo ayay labada garab isku jiraan. Waa weyni naarta jahannama inay ka dhigta la rabaa. Lilraakibi almusric buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka wax fuushanee ordaya labadiisa garab wuxuu u soconayaa 3 cisho in loo socdo. Xadiiskana Bukhaari baa soo wariyey, waa saxiix. Cajiib. Gowsihiisan nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: dirsu lkaafir, gowska kaafirka ee naarta ku jira, aw naab ama fuulkiisa, waa mithlu Uxud, buurta Uxud oo kale weeyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa buurta Uxud oo kale weyni. Gowskan yar baad iminka suus yar hadduu kaa galo seexani mayse, waad cabaadi, waa ilig yar oo lagaa saari karo. Maxaad u malayn isaga oo buurta Uxud leekaaday? Walciyaadu billaah. Garabkiisu intaasuu leegyahay, gebigiisu saas u ballaadhan yahay. Qaarkood waa la cidhiidhiyayaa, naartaa lagu garaacaya, naarta lagu cidhiidhiyaya, dushaa laga garaacaya. Meeshiiba naartiiba meeshii loogu talagalay ayaa dayiq ku noqonaysa, cidhiidhi bay ku noqonaysa. Markaasaa madaxa laga garaacaya oo lagu riixaya. Ilaahay waxa uu le: waidaa ulquu minhaa makaanan dayiqan, marka lagu tuuro meel yar iyaka oo isku xidhxidhan, meel yar ayaa lagu tuuraya, dacaw hunaalika thubuura, hoog bay u yeedhaan buu Ilaahay leeyahay meeshaas. Alla waan hoognay bay yidhaahdaan. Markaasuu Ilaahay leeyahay: laa tadcu lyawma thubuuran waaxida, hoog quraataha u yeedhanina maanta, waan hoognay maaha arrintu. Wadcuu thubuuran kaiiran, hoog badan u yeedha. Waan hoognay, waan hoognay, waan balaanbalnay, waan dhaha buu Ilaahay leeyahay. Hoog quraata ma jirto meesha, hoog badan baa inii sugan, waad baaba'deen, waad halaagsanteen buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Meeshaas waad ku khasaaraysaa. Hoog quraata ha u yeedhanina, hoog badan u yeesha. Ma taqaanaa naarta jahannama bensiinka lagu shido, xaabada lagu shido? Ma taqaanaa dhuxush? Ilaahay waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, hoy kii Allii nebigiisii rumeeyo, quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiina iyo ehelkiinaba naar uga diga buu Ilaahay leeyahay. Waquuduha annaas, waxaa lagu shidayaa oo lagu horinayaa oo bensiin u ah annaasu waalxijaara, dad iyo dhagax, dad iyo dhagaxba meesha lagu shidaya. Taasuu Ilaahay leeyahay. Fattaquu annaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara uciddat lilkaafiriin. Waxaa lagu horinayaa meeshaas waa dad iyo dhagax buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ibn Rajab waxa uu leeyahay xaabada dadka naarta jahannamo waxaa lagu shidayo khamsatu anwaac min alcadaab, shan shay oo cadaabay leedahay. Sircatu liiqaad, aad bay u hurtaa, hore u huraysaa. Wanatinu raa'ixa, aad bay u qurmoon tahay naartu. Wa kahratu dukhaan, qiiq badan ayay leedahay. Wa shiddatu aliltisaaqi bilabdaan, jidhkana way ku dhegtaa. Wa quwati xarihaa idaa xumiyat, aadna way u kulushahay, aadna way u kulushahay. Sidaasuu Ibn Rajab yidhi. Ahlu naarku cuntay leeyihiin. Ilaahay wuxuu ku sallidayaa gaajo, aad bay u gaajoonayaan. Isaga oo gaajoonayuu dhintay, qabriguu galay isaga oo gaajoonaya.
Waa la soo saaray, wuu gaajoonayaa. Siraadkii baa la taagan yahay, maxsharkii baa la taagan yahay, mowqifkii qiyaamaha la taagan yahay, wuu gaajoonayaa. Naartii jahannamaa lagu tuuray, aad buu u gaajoonayaa. Cunto kale male, geed naarta jahannamo ka baxa, naarta jahannamo ka baxa, kaasay cunaya oo cunto u ah. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, geedka waxaa la yidhaahdaa zaquum baa la yidhaahdaa. Innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim. Waxay ka baxdaa buu Ilaahay leeyahay, geedkaasi wuxuu ka baxaa naarta jahannamo gudaheedu ka baxa. Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin. Haddaad aragtid laamaheeda buu Ilaahay le, waxaad moodaa madaxa shaydaanka oo kale foolximadiisa. Ilaahay waxa uu leeyahay fainahum la'aakiluuna minha, taasay ka cunayaan. Famaali'uuna minha albutuun, oy caloosha ka buuxinayaan buu Ilaahay leeyahay. Waa geed naarta jahannamuu ka baxaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa taala. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku lahaa ina shajarata zaquum, geedka zaquum la yidhaahdo, tacaamu athiim kalmuhli yagli fi lbutuun, caloosha ayay ka buuxinayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu le kalmuhli, waa naxaas la dhalaaliyey oo kale ama daamur oo kale weeyaan, yagli fi lbutuun, caloosha ku karayaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaase markay cunaan ayuu qabsanayaa. Markaasay leeyihiin biyahana la siiyo. Geedkii baa isku taagaya, geedkii baa gubaya. Ilaahay waxa uu le wasuquu maa'an xamiiman, biyo kulayl dhaafay ayaa la waraabinayaa. Faqataca amcaa'ahum, micid mindhiciradoodii iyo xididadii iyo wixii ku jira oo dhan baa ka soo daadanaya. Wax alla wixii jidhkooga ku jira oo dhan baa soo daadanaya. Biyo kulayl dhaafay ayaa la waraabiyay. Geed kalay leeyihiin oo cunto looga dhigaya oo la yidhaahdo dariic, laa yusminu walaa yugni min juuc buu Ilaahay yidhi. Mana dharginayo, ma burnaynayo, gaajana waxba kama tarayo. Cunto kalay leeyihiin oo isku taago hungurigu isku taagaa. Ilaahay waxa uu leeyahay dacaamun daa gusa, hungurigu isku taagaya, waa cunto hungurigoom isku taagta, taasay isku taagaysa. Markaasay cabaadayaan, biyahana la waraabiyo. Biyihii kululaa baa la waraabinayaa. Markaasaa mindhiciradii iyo wixii o dhan soo daadanayaa. Way dhawaaqayaan, ehlu jannahay u dhawaaqayaan. Wanaadaa asxaabu annaari asxaaba aljanna. Maxay leeyihiin? Ilaahay waxa uu leeyahay ehlu naarkii baa u dhawaaqay, ehlu jannihii bay u dhawaaqayaan. Maxay leeyihiin? An afiiduu calayna min almaa'i aw mima rasaqakum Allah. War in yar un wax noo soo daadiya, biyo yarna soo waraabiya, aw mima rasaqakum Allah, ama waxaan faraha badan oo Alle inagu arsaaqay, janno iyo mudhaheegii, janno iyo webiyaasheedii, janno iyo khayraadkaygii baad ku jirtaan. War in yar u noo gurmado oo wuxuu noo soo daadiya. Maxay odhanayaan? Qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ilaahay baa ka xaaraan yeelay gaalada. Mudhaha jannada iyo biyaha jannada Ilaahay baa ka xaaraan yeelay kaafiriinta. Saciid ibni Jubayr waxa uu yidhi yunaadi arajulu abaahu wa akhaah, ninku aabbihii iyo walaalkiibu u dhawaaqi. Muxuu odhan? Qad ixtaraqtu, waan gubtay ilankaygiiyo aabba waan gubtay, walaal waan gubtay, waan ku ba'nay meeshan, waan ku baslay meeshan. Fa afdi calaya min almaa, in yaroo biyo ii soo daadi. Markaasaa la odhanayaa u jawaaba. Markaasee ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin, Ilaahay baa ka xaaraan yeelay gaalada. Waad soo shaqaysan weydeen, imisaad diinta caayis, imisaad kitaabka Qur'aanka aan lahayn lagu dhaqmi kari maayo, imisaad xaqa iska diidanay, imisaad xijaabka diiday. Khalaas, wana kuma sugna meesha. Way haraadayaan, aad bay u haraadsan yihiin. Ilaahay waxa uu leeyahay biyo codsanayaan, hana loo gurmaday leeyihiin. Wain yastagiiثuu Gurmad hadday dalbadaan buu Ilaahay leeyahay, waan haraadnay, waan gubanay, hana loo gurmado hana ay yidhaahdaan. Wain yastagiifuu yugaafuu, waxaa loogu gurman buu Ilaahay leeyahay bimaa'in biyo kalmuhli, sidii naxaas la dhalaaliyey oo kale ama daamur la dhalaaliyey oo kale. Intayna u soo dhowaanba yashwi lwujuuh, wejiga ayuu bislaynaya, wejigaa ka soo dhacaya. Xadiis wuxuu ahaa ina arajula markuu u dhowaado biyahaas wejiga diirkiisa oo dhan baa soo dhacaya, xataa yabqaa cidaaman, ilaa ay lafa ku soo baxaan, ku soo hadhaan. Yashwi lwujuuh, wejigaa bislaanaya. Bi'sa asharaab, Ilaahay waxau leeyahay alla sharaabkaasi xuma. Ilaahay waxa uu leeyahay waxaa la waraabin yusqaa bimaa'in sadiid, waxaa la waraabin bimaa'in biyo sadiid oo dheecaana, dheecaan baa la waraabin, malax dhiig iyo malax la isku daray ayaa la waraabin oo kulayl dhaafay. Yatajaracuh, wuu kakaban buu Ilaahay leeyahay, walaa yakaadu yusiiquh, inuu siibo inuu liqo ma karaya buu Ilahay, wuu kakabanayaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa taala, mana dhaadhicin karayo. Maxaad u malin biyahaas? Waa dheecaan dhiig qurun oo la isku daray oo la kulay dhaafiyey ayaa lagu garaacaya oo cabbaa la leeyahay. Haada falyaduuquuhu xamiimun waghasaaq, Ilaahay saasuu leeyahay, biyo kulayl dhaafay iyo dheecaan adag. Cabdillaahi bni Cumar waxa uu le alghasaaq waa alqiixu alghaliid, waa dheecaan adag buu leeyahay. Haddii lagu tiixiyo galbeed lagu tiixiyo waxaa qudhmi lahaa oo qurmuunka dareemi lahaa dadka bari ku nool buu yidhi, qurmuunka biyahaas iyo dheecaankaas. Wax qabow lama siinayo, shara ma jirto, faanta ma jirto meeshaas, kooka ma jiro, qaqabo ma jiro meeshaas, khalaas way kala tegeen. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, ma dhadhaminayaan buu Ilaahay leeyahay baarid, wax qabo ma dhadhaminayaan, wax sharaabana meeshaa lama siinayo, casiir looma soo laaqay, dheecaankaas may leeyihin. Ilaa xamiiman waghasaaqa, biyo kole dhaafay iyo dheecaankaasaa u sugan. Dhar baa loo goynayaa, dirays, ahlu naarka dirays bay xidhanayaan, dhar bay leeyihiin. Ilaahay waxa uu leeyahay waaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naar, kuwii gaaloobay buu Ilaahay leey quticat waxaa loo gooyey lahum iyaka hiyaabun dhar oo min naar, naar ka samaysan, dhar naar ka samaysan baa loo xidhaya, kaba naar ka samaysan baa loo xidhaya. Maxaad u malayn? Gebigiisu uu qiiqayaaba. Timahan haddaad tinta aad goysid ood eegtid, ma dalool baa jira? Tintii walba qiiq baa ka baxaya ahlu naarka. Ilaahay waxa uu leeyahay saraabiiluhum min qatiraan, saraawiisha ay xidhanayaani min qatiraan buu Ilahay leeyahay, waa daamur, waa daamur. Saraawiil waxaa loo xidhayaa daamur iyo naxaasa ayaa loo xidhayaa. Wataghshaa waxaa daboolaya wujuuhahum wejiyaashooda annaar, naar baa daboolaysa. Shaar, surwaal, kabo naaraa loo xidhay. Jidhka waa loo bedelayaa, jidhkan ay xidhanayaan jidhkan waa loo bedelayaa, jidhkana loo xidhaya, kolba waa loo bedelaya. Jidhkan markuu bislaado uu gubto, jidhkala loo xidhaya. Ilaahay waxa uu leeyahay kullamaa nadijat juluuduhum, mar walba uu jidhkani bislaado buu Ilaahay leeyahay badalnaahum juluudan hayraha, jidhkanaan u bedelnaa buu Ilaahay leeyahay. Mar walba uu jidhkani baso, uu gubto, uu bislaado, badalnaahum juluudan, jidhkan waan u bedelnaa buu Ilaahay. Maxaan u yeelnaa sida? Liyaduuquu alcadaab, si ay cadaabka u dhadhamiyaan oo u arkaan. Way beeniyeen, ma jira yidhahdeen cadaab aakhira ma jirto, waan gubaynaa buu Ilaahay leeyahay. Nacam akhi lmuslim, Ilaahay waa ghafuurun raxiim, dembiga wuu dhaafaa Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin ogow Ilaahay waa shadiidu alciqaab, ciqaabtiisuna way daranta.
Markaa dembiga aad samaynaysa, ghafuuru raxiim baad leedahay. Ogowna Ilaahay shadiidulciqaab, cadaabtiisu way daranta. Ilaahay cadaabkiisu wuu daran yahay. Ilaahay waxa uu leeyahay sa usliihi saqar, naarta saqara la yidhaahdaan ku gubi, waan ku gubi buu Ilaahay leeyahay, waan gelin. Wamaa adraaka maa saqar, maxaa ka ogeysiiye saqara waxay tahay? Laa tubqii walaa tadar, laa tubqii ma baaqi yeelayso hilib, walaa tadar kamana tegaysa buu Ilaahay leeyahay laf. Hilib ma reebayso, lafna kama tegayso oo way jejebinaysaa lafaha, haraggay siibaysaa, hilibkay cunaysaa, lafahay jejebinaysaa. Lawaaxatun lilbashar, Ilaahay waxa uu leeyahay lawaaxa waa mid madoobayn badan, lilbashar jidhkanay madoobaysa, jidhkanay madoobaynaysa, qofkiiba gubaysaa, way madoobaynaysa. Ahlu naarku firaash bay leeyihiin, waa cajiib. Firaash gebigiisu uu naar ka samaysan yahay leeyihin, makhadado firaash, firaash iyo makhadado gebi naar ka samaysan, ma seexanayaan, waa lagu dheeldheelaya. Waa kan firaashkiini ku seexda, dareeskiini waa kan xidha, kabihiini waa kan xidha. Ilaahay waxa uu leeyahay lahum waxaa u sugnaaday min jahannama mihaad, naarta jahannamo waxaa ugu sugan mihaad, firaash baa ugu sugan buu Ilaahay leeyahay. Wa min fawqihim, korkoogana waxaa ah khawaash, wax lagu dado, bustayaal iyo go' naar ka samaysan ba ah. Maxaad u malayn? Firaash naara, buste naara, makhado naara, dirays naara. Subxaana Allahi alcadiim. Uu ku hoogay, uu ku khasaaray meesha. Weliba Ilaahay waxa uu leeyahay meesha waa loo maydhayaa, waa loo maydhayaa. Waan gubannay, waan baaba'nay, waan basnay markay cabaadaan, Ilaahay waxa uu leeyahay yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, waxaa lagaga shubayaa madaxa korkiisa alxamiim, biyo kuleyl dhaafay ayaa lagu shubayaa buu Ilaahay. Madaxa u maydhaa la leeyahay. Yusharu maa fii butuunihim wajuluud, wuxuu dhalaalinayaa biyahaasi, waxay dhalaalinayaan waxa calooshooda ku jira oo dhan, waljuluud iyo jidhkooga oo dhan bay dhalaalinayaan biyahaas. Ma dhimanayo, hadduu dhimanayo uu riixaysan lahaaba, khalaas buu ka tegey, ma dhimanayo. Ilaahay waxa uu leeyahay khuduuhu, qabta, factiluuhu, jiida, si xun u jiida. Xaggee loo jiidayaa? Ilaa sawaa'i aljaxiim, naarta jaxiime bartankeega u jiida. Humma subbuu fawqa ra'si, madaxa korkiisa kaga shuba, min cadaabi alxariiq, min cadaabi alxamiim, cadaabkii kule dhaafay ku shuba buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa la odhan? Duq, dhandhami, innaka anta alcasiizu alkariim, kii deeqsiga ahaa ee khaalibka ahaa ee kariimka ahaa ee fiicna ayaa tahay. Dhandhami cadaabkayaga, waa adigii diidanaa xaqa, waa adigii diidanaa, dhandhami, arag baa la leeyahay maanta. Meesha waa lagu garaacayaa madarqado dubbe ayaa jira meesha. Ilaahay waxa uu leeyahay walahum, waxaa u sugan meesha naarta jahannamo maqaamicun min xadiid, dubba u sugan buu Ilaahay leeyahay, madarqadaa u sugan oo xadiida buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha, mar walba oy doonaan meesha inay ka soo baxaan, min ghammin, murug ay ka soo baxaan, uciiduu fiiha, waa lagu celiyaa, dib baa loogu garaacaa. Waduuquu baa la yidhaha, dhandhamiya, cadaaba alxariiq, cadaabkii wax gubaya dhandhamiya. Mar walba oy gubtaan, mar walba oy cabaadaan, mar walba oy idhaahdaana laga khafiifiyo, Ilaahay waxa uu leeyahay faduuquu baa la yidhaha, dhandhamiya, falan naziidakum, inii beerini mayno, ilaa cadaabah, cadaab mooyaane wax kale inii beerini mayno. Gubta. Daruur bay arkayaan, markaasay leeyihin maanta naloo naxariisanaya, daruur baa isa soo haysata, roob baa imanaya maanta. Markaase waxaa ku da'aya masas iyo abeesooyin iyo naar baa ku da'aysa.
Markaasuu Ilaahay: falan nasiidakum ilaa cadaaba, cadaab umaan inii beerinaynaa, wax kale inii beerini mayno. Meesha wax walba oo lagu gubo, lagu garaaco ayaa jira: madaraqado, budad, seefo, abeesooyin. Ina ladaynaa ankaala, wax walba oo lagu garaaca meesha agteeda au Ilaahay leeyahay. Inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila waaglaalan wasaciira, silsilado, budad, saciiro oo kulul, waxaasoo dhan baan gaalada u diyaarinay buu Ilaahay leeyahay. Kullamaa khabad, mar walba oy soo khafiifto naartu, soo naaqusanto, zidnaahum saciira, waxaan u beerinaa huritaan buu Ilahay, waan sii ololinaa naarta, waan sii holcinaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ehlu naarku way hadlayaan. Waxaan u beerinaa huritaan buu Ilahay, waan sii ololinaa naarta, waan sii holcinaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ehlu naarku way hadlayaan, way cabaadayaan, qayladhaasay ku dhufanayaan, way ooyayaan. Yaa ka aqbalaya waxaasoo dhan? Malaa'igta naarta ka shaqaysay la hadlayaan, way ku ooyayaan. Maxay leeyihiin? Ilaahay wuu noo sheegayaa. Wa qaala aladiina fi nnaar, Ilaahay waxa uu le kuwii naarta galay, likhasanati jahannam, malaa'igtii naarta ka shaqaynaysay bay la hadlayaan. Maxay ku leeyihiin? Udcuu rabbakum, war rabbigii noo barya, yukhafif cannaa yowman min alcadaab, maalin un naarta ha naga khafiifiyo, maalin un ha neefsanno, maalin un bes. Ma aha naarta hana laga daayo, hana laga baktiyo, hana laga saaro, ma aha. Yukhafif cannaa yowman min alcadaab, maalin un naarta hana laga khafiifiye leeyihi. Qaaluu, malaa'igta u jawaabaysa, awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat, war rusushii ambiyaadii Ilaahay miyayna bayinaad iyo xaq iyo mayna iniila iman? Maxaad u addeeci weyda? Qaaluu bal ahaa, way noo yimaadeen leeyihin. Qaaluu fadcuu, dee ducaysta haddaba, Ilaahay barya bay leeyihin ininku. Ilaahay waxa uu leeyahy: wamaa ducaa'u alkaafiriina ilaa fii dalaal. Ducadda kaafiriintana waa baadiyum, khalaas, yaa ka aqbali duco? Malaa'igtii bay ka quusanayaan. Malaa'igta malagii mas-uulka u ahaa malaa'igta naarta ka shaqeeya, malag baa mas-uula, Maalik baa la yidhaahdaa. Maalik baa u dhawaaqayaan. Wanaadow yaa Maalik, waxay leeyihiin: Maaligow, liyaqdi calaynaa rabbuk, rabbigaa ha nagaga qaado Maaligow, rabbigaa hana dilo, meesha waan ku gubannay, waan ku basnay, waan ku balaanbal oo dhan bay u yeedhanayaan. Khalaas, meesha waan ku dhimannay, waan ku khasaarnay, waan ku gubannay, rabbigaa noo bari, nafta naga qaado, han dhimanno, janno yeena la gelinba, bes ciidda ha noqonno. Wuxuu ka aamusayaa bay culimmadu yidhaahdeen 40 caaman, 40 sano lama hadlayo. Markaasay mar walba dhawaaqayaan: yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. 40 sano markuu ka aamusnaado ayuu u jawaabaya. Muxuu leeyahay? Qaala innakum maakithuun, meesha waad ku waaraysaan, kama baxaysaan, waad ku jiraysaa weligiin, kama baxaysaan buu leeyahay. Laqad ji'naakum bilxaq, xaqi baan inila nimid, walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun, laakiin intiina badan xaqii waad iska diideen, xaqii waad iska diideen buu leeyahay. Khalaas, way ka quusteen. Maaligna inakum maakithuun buu ugu jawaabay, waad ku waaraysaan meesha, kama baxaysaan. Ilaahay ba u dhawaaqayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu cadhaysan yahay. Rabbi maxaad u malayn Ilaahay ugu cadhaysan? Way dhawaaqayaan, Rabbi ba u dhawaaqayaa. Maxay leeyihiin? Rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunnaa nacmal. Ilaahow naga bixi bay leeyihiin meesha, Ilaahow ku gubannay, Ilaahow rabbanaa, rabbigayagiyo, akhrijnaa, naga bixi, nacmal, waanu soo shaqayn, shaqo maaha, saalixan, Camal wanaagsan baanu soo shaqayn, kii xumaa aan ahayn ee soo shaqaynay markii hore. Rabbanaa akhrijnaa nacmalu saalixan gayra aladii kunnaa nacmal. Kii hore ma ah, camal wanaagsan ayaanu soo qaban, saasay leeyihiin. Way ballan baan qaadanaa bay leeyihiin inaan soo shaqaynano. Ilaah dib noo celi, adduunyaday nagu celi, waanu toobadkeeni, salaad badan baanu soo tukan, sadaqo badan, awaamirtaadan yeelaynaa. Ilaahay wuu u jawaabayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. War cumri miyaanu ini siin, da kumaanu siin in qof ku waantoobo miyaanu da ku siin? 60 jir, 70 jir miyaanu kaa dhigin buu Ilaahay leeyahay. Awalam nucamirkum, miyaanu cumri ini siin, maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, mid waantoobaya cumrigu ku waantoobo miyaanu ini siin? Wajaa'akum annadiir, mid inii diga oo aakhiro inii sheega miyayna ku iman? Nebi Moxamed miyayna ku iman? Caqli miyaanu ku siin? Maxaad u diiday? Cira mayna kuu iman wayna kuu sheegin inaad dhowdahay, dhimashadii ay dhowdahay? Wajaa'akum annadiir, mid kuu diga muna kuu iman? Faduuquu baa la leeyahay. Ilahay saasuu leeyahay: dhandhamiya, arka cadaabkayga. Famaa lildaalimiina min nasiir. Ilaahay waxa uu leeyahay daalimiinta wax u kaalmaynaya ma jiro. Kadib way hadlayaan mar kale, Ilaahay bay la hadlayaan. Waxay leeyihiin: rabbanaa ghalabat calaynaa shiqwatuna wa kunnaa qowman daalliin. Rabbiyo waxaa naga qaalib noqday shaqinimadii iyo xumaantii baa naga qaalib noqday oo naga adkaaday. Ilaahayo, Ilaahow, xumaantii baa naga adkaatay, fusuqii baa naga adkaaday, qulubtaydii way ingegtay Ilaahayow. Wa kunnaa qowman daaliin, qaar baadiyaysan baanu ahayn, xumaan ku jira ayaanu ahayn. Ilaahow, maanta khalaas, ballan baan gelaynaa inaannu meeshaa dib ugu soo noqonayn oonu soo dadaali ee Ilaahayow meesha naga saar bay leeyihiin. Culummadu waxay yidhaahdeen Ilaahay wuu ka aamusayaa intii adduunku uu soo jiray labalaabkeed buu ka aamusayaa Ilaahay. Intuu adduunku soo jiray labalaabkeed buu Ilaahay ka aamusayaa. Markaasay mar walba ku celinayaan: rabbanaa ghalabat calaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qowman daaliin. Markaasuu Ilaahay u jawaabayaa. Ilaahay maxaa uu leeyahay? Qaala khsa'uu fiiha, ku waara meeshaasi, ku hooga, ku dheeraada naarta. Walaa tukallimuun, ha ila hadlina buu Ilaahay leeyahay. Hadal iskuma lihin, hadal iskuma lihin, ku dheeraada. Kelmadda ikhsa luqada Carabiga markii la eego waxay ka dhigan tahay waa wid ayga lagu yidhaahdo. Ikhsa'uu fiiha, hoogiina wid baan la yidhi, ku hooga, ku dheeraada meeshaas. Walaa tukallimuun, ha ila hadlina buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala. Hadal iskuma lihin, ama amarkayga waa diideen, waad adeeci weydeen, khalaas, meeshaa ku jira, meeshaa ma hadlayaan kadib. Bes sida dameerka uma u ciyaan baa la yidhi. Hadda kadib ma hadlayaan, sida dameerka uma u ciyayaan. Ilaahay waxa uu leeyahay: haadaa yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Meeshaas maalinkaasi ma hadlayaan buu Ilaahay leeyahay. Walaa yu'danu lahum, loona ogolaani maayo inay cudurdaar ay dhiibtaan oo Ilaahno khalaas sus baa la leeyahay, hadda inima hadhin meeshaas. Ibliis bay qabsanayaan: adaana la gooyey, adiga xumaanta noogu wacnaa, adiga. Ibliis bay u jeedsanayaan. Ibliis waxa uu leeyahay: kaalaya, macnaadii canaananaysaa. Mimbar naaru koraya, naar ka samays ayuu koraya, dhegaystuu leeyahay. Meesha mujrimiintii oo dhan baa jooga, Abujahal baa jooga, Abulahab baa jooga, waxaa jooga Fircawn baa jooga, waxaa jooga munaafiqiintii iyo kaafiriintii oo dhan baa jooga, kuwii awaamirta rabbiiska kuwii ugu xumaa adduunka ayaa jooga. Khudbaddii Ibliis bay dhegaysanayaan. Ibliis wuu u khudbadaynayaa. Ilaahay baa inoo warramaya. Wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru.
In Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum. Waryaadaheen, Ilaahay yaboh dhabuu inii sheegay, kitaab qur'aanu kuu soo dejiyey, Nebi Moxamed buu kuu soo diray, xaqii buu kuu sheegay. Wawacadtukum, anna waxbaan inii ballan qaaday oo wacdi yar iyo qurux iyo waxbaan kuu qurqurxiyey, waan kuu gooyey. Kadibna wamaa kaana lii calaykum min sultaan, wax quwada kuma lahayn, anigu kuma qasbayn. Markaad khamriga aad baarka sii gelaysayd, khamriga soo cabaysa, manaa kugu qasbay? Masaajidka markii laguu kari lahaa manaa kaa hayay masaajidka? Maadi arkaysa aniga? Saasuu ku leeyahay. Maadi arkaysa aniga? Manaa xumaanta kugu maadi arkaysay? Maad ka kii qabatid? Ilaa an dacawtukum, anu waxaan nii yeedhay, waan nii qurqurxiyey, waxbaan kuu qurxiyey, fastajabtum lii, waad ajiibteen aniga. Awaamirtii Rabbi baad iska diideen, xaqii baad iska diideen, qurqurxintaydii baad iska soo raacdeen. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga hay canaananina, naftiina canaanta buu leeyahay. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy, ii kaalmayni maysaan meesha, anna inii kaalmayni maayo, waxaan inii qaban kara male, wax aad ii qaban kartaana ma jiro. Innii kafartu bimaa ashraktumuunii min qablu, waan ka gaaloobay, Ilaahay waa Rabbigay, dib uu sharigii yooli maayo. Ilaahay waxa uu leeyahy: ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim, daalimiinta cadaab baa u sugan adag. Meeshaan lagama baxayo, ayuha alikhwatu alkiraam. Kuwa mu'miniinta iimaanka leh ee laa ilaaha ila Allah ku dhinta waa laga saari. Nacam, laa ilaaha ila Allah kuwa ku dhinta waa laga saari, laakiin nin naar galay mahoog baa u hadhay, nin naar galay mahoog baa u hadhay. Laakiin kuwii gaalnimada ku dhintay kuwa lagama bixinayo. Ilaahay waxa uu leeyahay: waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lahum naaru jahannam, naarta jahannamo ayaa u sugan buu Ilaahay leeyahay. Laa yuqdaa calayhim, meesha kuma dhimanayaan. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, cadaabkeegana lagama khafiifinaya buu Ilaahay leeyahay. Kuma dhimanayaan, cadaabkana lagama khafiifinayo. Kadalika najzi kulla kafuur, gaal walba taasaan ku abaalmarinaynaa buu Ilaahay leeyahay. Laa yamuutuuna fiiha walaa yaxya, meeshaasi nolol fiicani ma jirto buu Ilaahay leeyahay. Walaa laa yamuutuun, ma dhimanayaan, fiiha, naartaa dhexdeeda, walaa yaxya, mana noola nolol fiican. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii Bukhaari uu soo saaray: idaa saara ahlu ljannati ila aljanna, ahlu jannuhu markay jannada ay galaan, wa ahlu nnaari ila annaar, ahlu naarkuna ay naarta galaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mowdkii wixii la odhanayay dhimasho ayaa lala iman buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma yudbax, dhimashadii baa la qali, waa wixii dhimasho la odhanayay ayaa la qaliba. Uma yunaadi munaadin, mid dhawaaqaa dhawaaqi, maxaa la odhan? Yaa ahla aljanna, ehli janno, laa mowt, dhimasha ma jirto. Wa yaa ahla annaar, ahli naarkow, laa mowt, dhimasha ma jirto. Fayasdaadu ahlu ljannati faraxan ilaa faraxihim, ahlu jannihii farxaddii ay ku jireen ayay farxad ku sii darsanayaan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayasdaadu ahlu nnaari xusnan ilaa xusnihim, kuwii ehli naarka ahaana murugtoodii murug baa ugu sii darsamay, murugtoodii naartii ayaa waxa ugu sii darsamay murug meel aan laga baxayn. Ka waran, culimmadu waxay yidhahdeen haddii la odhan lahaa naartaa ku jira ahlu naarka, waxaad ku jiraysaan arlada wixii ciid ku jiray oo dhan baa la soo tirini, xabad xabad baa loo soo tirini. Haddii markay ciiddaasi ay tiradaasi ay dhammaato ayaad naarta ka soo baxaysaan haddii lagu yidhaahdo, ehli naarka way farxi lahaayeen, waxay odhan lahayen mar umay dhammaanaysaa ciiddaas. Laakiin waxaa la leeyahay may may taswiiro adigu, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, ku waarayaan, weligood kama baxayaan. Maxaad u malayn, ayuha alikhwatu alkiraam? Naarta Ilaahay way kulush. Ilaahay waxa uu leeyahay: dadow, fa andartukum, waxaan iniiga digay, naaran, naar, taladaa oo huraysa.
Holcamaysa, ololaysa ayaan dadu iniga digayaa. Maanta adduun baad dul taagan tihiin, waad qoslaysaan, waad ciyaaraysaan. Qofku xasanaad badan buu samayn karaa, sayi'aad badan buu samayn karaa. Ilaahay waxa uu leeyahay ina Nebi Aadamo, fa andartukum, waxaan iniiga digayaa buu Ilaahay leeyahay, naaran taladaa, naar huraysaan iniiga digaya. Quu anfusakum wa ahliikum naara, war naftiina iyo ehelkiina naar uga diga buu Ilaahay leeyahay. Mikaa'iil, malaga Mikaa'iil la yidhaahdo, ma qoslin baa la yidhi mundu khuliqat innaar, markii naarta la abuuray kadib ma qoslin. Markuu naarta arkay ayuu yidhi khalaas, ta wax ka badbaadaya male. Ilaahay waxa uu leeyahay dadow, ina haadihi tadkiratani waa waano. Faman shaaa, qofkii doona, ittakhada ilaa rabbihi sabiila, xaggaa iyo rabbigii waddaha u sii yeesho, camal ha sii samaysto, ha u sii diyaargaroobo aakhiro. Waa waana buu Ilahay yidhi. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba, camal ha shaqaysto oo meel ha u sii samaysta buu Ilaahay leeyahay, meel uu ku noqdo ha sii samaysto. Ha la dadaalo ayuha alikhwatu alkiraam, aakhira ina sugays, naarta Ilaahay laga cabsado, Ilaahay inaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayran.